Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada maanta markaa fiiriso, ma jecla inay qaladkooda muujiyaan, ma jecla in qaladkooda loo muujiyo ama la tusi xataa see u saxan darteeda. Dhalinyarada maanta markaa fiiriso, iyagaa isla saxan, macnaha ma aaminsana inay qalad galayaan. Macnaha waxay ku jiraan xaalad macnaha oo 100% ah, macnaha asigaa 100% isla saxan, asigaa 100% perfect ah. Xaaladan waxaa la yidhahdaa ego. Waa xaalad qofka bini'aadanka ah u diidayo inuu sheego meelaha uu ka khaldan yahay. Waa xaalad macnaha uu jecel yahay inuu magaciisu asiga keliya isla saxnaado, asiga keliya inuu uu isku maleeyo inuu power haysto. Macnaha xaaladan waa xaalad ku diidaysa inaad adiga naftirkaaga isbeddel aad samayso ama isbeddel aad la imaado. Buuggan la yidhaahdo Ego Is the Enemy, buuggani waxaa qoray Ryan Holiday. Qoraaga buuggan marka wuxuu nala wadaagayaa ilaa iyo dhowr qodob. Sida caadigeedna waxaan kasoo qaadanay qodobada muhiimka ah aan isleenahay saaxiibada kugu xiran oo wax badan ay ka faa'iidi doontaa. Kusoo dhawaada kanaalkeena Cilmi Wafe. Haddaan ku hormarno qodob koowaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay qofka xaaladan ego ku jira ama xaaladan haysata, marka uu guul gaaro ama markuu meel sare gaaro, wuxuu isku maleeyaa in uu taagan yahay meeshii ugu sareysay. Macnaha ma rabo inuu dad dhegeysto, ma rabo inuu dadka hadalkooda maqlo, ma rabo inuu dadka taladooda qaato. Macnaha wuxuu isku maleeyaa inuu asiga isla saxan yahay. Guushaas u gaar darteeda wuxuu isku maleeyaa inuu 100% fiican yahay, inuu 100% isla saxan yahay. Marka xaaladan marka ego waxay imaadaa markaad guul gaarto oo aad isku malayso in guuldaro kaa dambeynin. Macnaha waxay ku diidaysaa keliya inaad khaladkaaga aa muujiso ama inaad khalad dambe aa galayso ama caqabadaha ku haysato inaad muujiso ay ku diidaysaa xaaladan. Qodobka labaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay markaad guuldaro aa la kulanto ama markaad guuldaraysato, xaaladan ego waxay kaa dhigaysaa inaad fadeexad ama ceeb macnaha oo weyn ah inaad dhexda aa ka gashay. Waa la guuldareystaa, waa la kufaa, macnaha caqabad waa lala kulmaa, soo ma? Marka qofka bini'aadamka waxaa loo baahan yahay markuu guuldaraysto inuu macnaha iska dhaadhiciyo inuu beri macnaha guulaysan karo ama guulaysan doono beri. Xaaladan ego marka waxay meesha ka saaraysaa fursadihii aa raadin lahayd ama dadaalkii aa samayn lahayd. Qodobka saddexaad ee u dambeeyo, wax walba hamoodin inaad adiga taqaanid. Macnaha wax waliba macnaheedu maaha inaad adiga taqaanid. Soomaalidana badanaa markaan fiiriso ma yaqaanaan wax la dhahayo "ma aqaani". Ma aqaani waxay ka mid tahay aqoontay ka mid tahay, aqoontay ku jirta. Laakiin haddaad dhahdo wax walba waa aqaanaa, macnaheedu waxa waaye in aad ku jirto xaaladan ego. Waxaadan aqoonin ma aqaani ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah in wax walba inaad dhahdo waa aqaan, wax walba inaad waa aqaanaa dhahdo aa ceeb ah. Xaaladahan waxaan ugu bixi karna waxa waaye, ama waddooyinka aan mari karno saa ugu baxna xaaladan, waa in aan horta marka koowaad inaan markaan guulaysano macnaha aan iska dhaadhicino in guuldara aan la kulmi. Guusha iyo guuldaradu way isla socdaan. Maanta qofka guulaystay bil wuu guuldaraysan karaa. Marka iska dhaadhici ama naftaada u sheeg saa maanta u guulaystay inaad beri aa guuldaraysan kartid. Maanta waxaa aragnaa dad shalay heer gaaray oo maanta dhulka jooga, sidoo kalena dad oo shalay dhulka joogay oo maanta cirka joogo, macnaha meel sare marayo. Xaaladan waxaan kaloo ugu badbaadi karnaa ama aan ugu bixi karnaa waa inaan wax walba aan dusha iska saar ama inaan dhihin wax walba waa aqaanaa. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wuxuun ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.